Annagoo dowladdii Cabdiqaasim Xasan dukumiintigiisa haysanaa, dowladdii shaatigeedii iyo dukumiinti la yidhaha Madaxweyne Xasan Shiiqaan soo siiyo na lagu dhacayaa. Waxaan codsanaynaa cid allaale ciddii dowladda lagu matasha oo Saleebaana oo reer Xaaji Saleebaana, hadday ugaas leedahay, hadday suldaan leedahay, in maanta naloo hiiliyo oo aan shaatiga dowladda nalagu dhicin. Waxaan codsanaynaa ganacsatada, culummada, ugaasyada, malaaqyada, wasiirrada, xildhibaannada, agaasimayaasha beesha ka dhashay, annagoo dukumiinti haysaana la dhacayaa. Sharci baan haysannaa, xeran baanna bililiqaysan, inaan nala dhicin baan codsanaynaa oo dowladdu ay nooga hiiliso oo ay dowladda nalaga qabto oo Xusul nalaga qabto. Saasaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala.
Dhulkan annagoo sharciga aan u haysanay oo uu noo sharciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan in maantana laku haysto oo laleeyahay nin la yidhaha Xusul oo ay Xasan Sheekh ilma adeer yihiin la soo siiyey. Annagana waxaan leenahay, Xusulow, haddii adeerkaa ku soo siiyey oo ku yidhi sharcigaad u haysataa dhulkan anaa kuu siiyo adeerkaa oo gurbaanka ku haya, annagana adeerkeena na siiyey, kaana yeeli mayno, kaana aqbali mayno, namana qaadan kartid, namana dhici kartid, waan iska kaa dhici doonnaa. Maantana waxaad ogaan doontaa in meesha dad jooga iyo in xaaba joogta maantaad kala baran doontaa, insha Allahu tacaala. Waa iska kaa dhici doonnaa. Cadowga meel kasta ka yimidna waa iska dhici doonnaa. Kuwa geedaha isku aadinaya oo siyaasiyiinta sheegana waa iska dhici doonnaa. Kuwa dad noo xiga oo annaga cadowga gadaal nooga fiirsana waa iska dhici doonnaa, insha Allahu tacaala. Nin walbaa meesha uu sheego maanta yaalla, insha Allahu tacaala.
Waxaan jiraa 74 sano. Dalkan intaan ku soo dhiman karnay, u soo dhaawici karnay, waa joognay Maxamed Siyaad Barre. Maanta oon lahayn dadkaagii baad ku dhex hiratay oo dhex joogtahay oo haddii Alla kuu ranyaad ku soo hiranaysaa. Maanta waxay dhacday warshaddii birta inaan ka soo qaxo oo nimaadno haddana shir kole oon haddana la soo qaxiyo aan nimaadno xero digaag bay tagtay. Xasan Shiikh ma doofaar baa? Ma uusan madaxweyne ahayn? Doofaara xil saarayna ma aan xil saarayna? Ma doofaar ba? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Ma madaxweyne ahayn? Muxuu yahay? Ma damqadaha aan dadnimada lahayn? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, saas waa iskula har ummadda Soomaaliyeed oo weliba Hawiye waa dhibtay. Allah kaa dhex saare, waa dhibtay Hawiye, Ilaahay ha kaa dhex saare.
Anugu dagaala mihin, muslinaa nahanay. Madaxweyneow, ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin. Allaha alla ma yahay? Ummadda rasuulka ma ku jirtaa? Xamaraa ka soo qaxnay, intaa kale badda maa nugu shubaysaa? Nin muslim ma tahay? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Diintaadaa ku dheelin, gaalo wax kuu tari mahays, ummadaada wax kuu tarays. Allah hadduu alla yahay, ummadda rasuulkaa ku jirta, hana barakacinin, hana barakacinin, wana barakacinin, hana barakacinin. Alla ka cabso, alliga ku abuurta ka cabso. Ahey, anagu dad masaakiinaan nahnay, waxaan ku qaxna ma hayno, dad masaakiinaan nahnay. Ilaahay ka cabso.
Dadkaa dhibanayaal weeye, guryahooda xala ma aysa seexan, baabuura ugu soo wada gashay. Waxa weeye shacabkan waa dhibanayaal.
Madaxweynaha waxaa u hara waqti yar oo 11 maalmood ah.
Madaxweynaha waxaa u hartay 14 beri. Waxaannu leenahay sharaf xumaha 11 beri baa u hartay. Waxaannu leenahay karaamadarraha ku tegin, magacaaga ku dhimo, ummaddaa Soomaaliyeed nabadgeli. Haddaadan nabadgelinna waxaan u malaynayaa inaan la kala nabadgelaynin.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa duulkii habaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, habaar iyo weliba fawdo iyo shoobara isugu daray markii uu Villa Soomaaliya ka talinayay. Waxay markaasi daniyayeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu xukunka ku soo laabto guryaha laga barakicin doono, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo salaatuleylka ay ugu ducaynayeen, mudaaharaadna ay ku taageerayeen rabash iyo fawdo, yacnii in hadduu kursiga qabsado xarumaha dowladda iyo guryahooda gaarka ay u leeyihiin in ay u badbaadayaan. Laakiin sidaasi cagsi bay noqotay. Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Nabsigii ay ka galeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoortuu u saaran yahay hadda. Xasan baa ka gooyey oo hawiyenimo ay qalad ku taageereen. Soomaalidana suugaanteedu waxay tidhaahdaa: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado.
Ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooyee, ka gaboobi maysid nabsiga. Xadiisilqudsi baa ag yaalla, ma arkayse macnihii Nebi Maxamed sida uu inoo sheegay, dulmigu Rabbulciza wuu iska xaarintinimeeyey, addoommadiisu wuu ka reebay, isla markaasna adduunka ayuu ku soo degdegaa, qabri oo mugdi ah iyo qiyaamo, yacni jahannamo oo mugdina wuu ku dhammaadaa. Marka sidaasi awgeed qof walba dulmi geystaa, kan loo geystay baa guul leh, kan geystay ayaa mar walba dhiban. Marka Xasan Sheekh Maxamuudkii qabyaaladda ay ku taageereen, qabyaaladdana rasuulka wuxuu yidhi daacuu ka fogaada, waa neef bakhtiyey oo uraayo oo kale. Soomaalidana ilaa hadda qabyaalad ka fogaada looga kari laayahay. Adduunkana lama hayo waddan qabyaalad dowladnimo heer ku gaaray oo daara ku dhisay, dayax gacmeedya dirsaday, oo ma arkaysa diyuurada soo saaray, oo qabyaalad heerkaasi ku gaaray adduunkan lama hayo. Marka si kastoo ay ahaataba, dadkaasi waa la galay. Saleebaan bay u badnaayeen maanta. Saleebaan markii hore waa la cafiyey, sababtay tahay Xasan Sheekh Maxamuud bay la shaqaysanayeen. Laakiin Cabdiraxmaan Odowaa markii uu ka soo tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo Saleebaan ahaa, isla markaasna mucaaradka uu ku soo biiray, warbaahintana uu la hadlay oo uu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in 15 May aanu ku darsan karin saacadna, taasi waxay keentay in Saleebaan la beegsado oo isaguna. Marka Xasan sidiisaba qof walba jaranjar buu ka dhigtaa, qoys, qolo iyo qabiil. Macnii Soomaaliduu fahmay meesha laga galo. Marka ma arkayse macnihii jaranjar markuu kaa dhigto, maanta weji baan ahay, berri weji, galabta weji, berrina wejigiis kaluu la soo baxaya, maba ku yaqaanba. Waana midda keentay in taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya hore laba jeer, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, in saddex jeer taagtaag lagu sameeyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo jidka loo istaago, checkpointyada lagu dhibo, sida laga arki karo muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay. Genaraal Odowaa hadde waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal ah, u fiirsaya. Haddana annaga maanta o dhan waxaan dhahnaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamed waa Hawiye, Hawiyaha xataa wuu dhibaataynayaa, isla Hawiyahana ummadda kale oo ku dhibaya, isagoo qabiilka Hawiye adeegsanaya magacaasi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, qabiilka Saleebaan oo Habargidir ka tirsan ayaa hadda lagu soo kala fireeyey. 70 jiradii iyo 80 jiradii iyo saqiiradii, hooyooyinkii ayaa lagaga jaqaaq siinayaa guryaha. Katarabiilar cagaftiisaa maraysa magaalada Muqdisho. Markaad u fiirsatid, waxay noqotay sidii goof oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud Gaza ayaa la sheegaya telefishanka Aljasiira iyo telefishinada caalamka. Waxaanu ka aragnaa Gaza, magaalada Qasaan ka aragnaa. Yacni waxay noqotay magaalada Muqdisho sidii Gaza oo kale. Marka aad taagan tahay Ex Control ilaa iyo Tarabuunka ilaa iyo Digfer, dadka macnihi looma fasiraayo, ilaa iyo Kaarana loo gudbay. Meel uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafayo male. Cuuday waxay leedahay Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo Soomaaliya ayay ka mid tahay. Warka wuu isku xigxigaa, waa inaad sugtaa. Sabuuradda Baydhabo keliya ku buuxin, please. Hal mar haddaa soo qorto ama laba mar, enough, laakiin all the time Baydhabo, all the time Baydhabo. Baydhabo laguma saliyo mana lagu wardiyo. Waa ka warrami doonaa warka Soomaalida bay wax la qabtaa iyaduna. Haddii aan meeshaasi kaga gudubno warkaasi, macnihii walaalaha Saleebaan iyo Soomaalida kale ee guryaha laga barakicinayo, waa nasiib darro arrintaas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka xamal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.